Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa idil ahaantiinba, ku soo dhowaada war waxaannu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalidaba. Warkuna waxa uu idinka imanayaa stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana intuu warku socdo idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta magaalada Muqdisho ka furay kulan lagaga hadlayo abaaraha ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta xadhigga ka jaray kaydka shidaalka garoonka diyaaradaha Boosaaso. Dhacdo ku abguub ku ah Soomaalida oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Abaaro ba'an oo ka jira dhulalka Soomaalida oo sii labalaabmaya iyo dadka oo gurmad deg dega gaadhsiinaya. Warbixino ayaan iyagana idinka haynaa, balse intaasi oo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay kulan lagaga hadlayo abaaraha ka jira Soomaaliya. Siduu warbixinta warkaasi ka soo diray Muqdisho Maxamed Ciise Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dahfuray kulanka maanta. Shirkan waxyaabaha uu kaga duwanaa waxaa ka mid ahaa inay ka soo qayb galeen madaxda maamul goboleedyada, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha deeqaha bixiya iyo safiirada caalamka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo uu kaga duwanaa shirarkii hore ma aysan jirin wax qada ah, maadaama marka laga reebo quraac yar oo dadka loogu talagalay, iyadoo oo lagu xuseeyey abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Shirkan ku dhowaad 500,000 oo dollarka Maraykanka ayaa la sheegay inay qabanqaabadiisii ay ku baxday, waxaana inta badan madaxweynaha uu sheegay in iminka xaalad khatar ay ka jirta dalka, taasoo u baahan in wax laga qabto.
Ladies and gentlemen, and I am very much aware of the magnitude of many threats faced by my nation and my people. But there is no greater threat than famine, as its worst weapon of mass destruction, as we have seen most recently in 2012. Therefore, preventing famine should be our top priority. My people have faced many calamities, both natural and man-made, but we have been incredibly resilient. My people have been the embodiment of the famous saying of Maria Angelou, quote, "You may encounter many defeats, but you must not be defeated."
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madasha isaga oo af Soomaaliya kaga hadlayay waxa uu si cad u sheegay in xilligan aysan suuragal ahayn in dadka abaaraha kala duwan ay haystaan gargaar la gaarsiiyo, iyadoo ay ugu wacan tahay dhanka ammaanka, loona baahan yahay in dagaal lala gala Al-Shabaab kadibna dadka loo gargaaro.
Maanta haddii aan damcno inaan inteenaan intaasoo milyan la uruuriyo oo intaasoo dhaqaalaha la isu keeno oo intaasoo xoolo oo maanta international community iyo dowladuhu ay ku dhawaaqayaan maanta kulligood la wada keeno halkaan, ma gaadhsiin karaynaa dadka u baahan in la gaadhsiiyo ee mudan ee dhibaatada ay toos u taabanayso? Su-aashaas macnaheedu waa maya, lama gaadhsiin karayo. Ma aha inaan ku wareegno magaalooyinka iyo inta hadda dowladuhu ay ka taliyaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shayga dhabtii wuxuu yahay dadka maanta u baahan waxay ku jiraan gacan Shabaab, waxba looma ogola, xuquuq ma laha, wax lama gaadhsiin karo, iyagaa dowlada u ah, iyagaa matala, waxay rabaan bay ka sameeyaan. Aan siino awoodda iyo priority-ga inaan dadkan dowladdooda ay gaadho, la xoreeyo, wax la gaadhsiin karayo. Maanta way soo noqonaysaa arrintani, berri way soo noqonaysaa, beri dambe way soo noqonaysaa. Waxaan u baahannahay in la qaado action lagaga gudbi karayo oo dadkan nolol loogu samayn karayo. Xoolihii hadday dhammaadeen, maalin walba abaartu ay beertii roobka ku daayaysa kuwa xaysmayso, in xataa la raro oo looga faa'iidaysto ama biyo xidheenno loo sameeyo ama webiyada meelahooda la geeyo oo dadka nolol kale loo abuuro ama kalluumaysi la geeyo. Abaartii daba dheer baa inoogu filan Soomaaliya tallaabadii aynu qaadnay iyo siday ahayd.
Ilaa iyo 15 qodob ayaa gabagabadii shirkan laga soo saaray, kaas oo ku aadan sida Soomaalida loo caawin karo loogana hortegi karo xaaladaha khatarta ah ee iminka Soomaaliya ka jira. Waxaana warbaahinta ugu dambeyntii ugu warbixiyey Maxamed Cumar Carta, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Saaka waxaan isugu nimid shirkan oo ah shir uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu isugu wacay Si looga hadlo ama looga dhawaaqo in dalkan uu ka dhacay musiibo qaran marka la eego abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee abaaruhu wataan ee saameeyey Soomaaliya oo dhan. Taas iyo waxa kale, muhiimadda kale la saarayay waxay ahayd sidii, maxaa la yidhaahdaa, hay'adaha iyo dowladaha kala shaqeeya Soomaaliya ee kala shaqeeya dhinaca howlaha bani aadamnimada iyo howlaha kale ee maxaa la yidhaahdaa horumarinta intaba in laysku dayo oo lagu dardargeliyo inay wixii ay qabanayaan ay dhaqso u qabtaan. Sidoo kalena warbixinno ayaan kaga dhegeysanay dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo ay kaga warramayeen xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha u sii daran ay u baahan yihiin in lala qabto. Taasna waxay uun sii wanaajinaysaa sidii wax wada qabsigu uu hagaagi lahaa, sidii looga wada shaqayn lahaa dhammaan in laga hadlo ama wax laga qabto abaarahan maanta Soomaaliya oo dhan aafeeyey. Waxaa kale iyadana warbixin halkan ka bixiyey guddiga heer qaran ee abaaraha oo waxqabadkoogii intii ay qabteen iyaguna halkan ka sheegay. Marka guud ahaan waxay runtii si fiican ayuu u dhacay. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in hawshii ay imika halkaa ka sii socoto. Waxyaalaha loo baahan yahay maanta waxa weeyaan in laga hadlo maxaynu horta qabsan karaynaa inaku haddaynu nahay Soomaali, sidee baynu aynu dardargelin karaynaa inaynu walaalaheen wax la qabanno inta aanan ka hadal cid kale inay wax noo qabato. Marka taasna waxaa la rabaa dhammaan xukuumad iyo shacbi intuba inay kacaan oo iyaguna isku tiirsadaan sidii dadkooga iyo dalkooga ay wax uga qaban lahaayeen oo markaa laga samato saaro Ilaahay idankii.
Shirkan arrimaha abaaraha looga hadlaya waxa uu ku soo aadaya iyadoo dad badan iyo xoolo badanba ay u dhinteen abaara ka jira gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya, iyadoo ay kala daran yihiin deegaanada abaaruhu ay ka jiraan. Waxaana la wajahayaa xaalad adag oo u baahan in dadka iminka si deg dega wax loogu qabto. Maxamed Ciise Maxamed, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xadhigga ka jaray kaydka shidaalka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Siduu warbixinta warkaasi uga soo diray Boosaaso Jaamac Dabaraani.
Daahfurka kaydka shidaalka diyaaradaha ee uu yeelanayo garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waa sheeko xiiso badan oo si weyn looga wada sugayo Puntland oo dhan, maadaama waxyaabaha inta badan isu socodka u sahlaya garoonka diyaaradaha ee Boosaaso uu yahay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka mida labadiisa gole ayaa maanta munaasabad lagu daahfurayey kaydka shidaalka diyaaradaha ee Puntland waxa ay kaga qayb galeen halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Madaxweyne Gaas, wasiirka duulista hawada, maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso iyo weliba mas'uuliyiinta shirkaddu si wanaagsan ayay uga hadleen. Wax yar kadib markii madaxweyne Gaas uu xariga ka jaray daahfurka loo sameeyey kaydka shidaalka diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha ee Boosaaso yeelanayo.
Gashayna farxad iyo diilo hor leh ee ku saabsan horumarinta garoonka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqada ay qabteen, dhaqaalahooda ay dalka geliyeen, horumarka wanaagsan oo la taaban karo oo ay muujiyeen, aad bay uga mahadsan yihiin. Wasaaradda waa bogaadinaya laftigeeda iyo madaxdeeda, sababtoo ah ayada laftigeeda ayaa u ahayd qeyb ka ahayd hirgelinta mashruuca. Waan xasuustaa annagu 3 sano ka hor markii aan meesha nimid, waxaan ku dhawaaqay Puntland inay u furan tahay ganacsi, inaan u furannahay maalgashi. Cid kasta oo Puntland imaanayso maalgashanayso, cidda doonta ha ahaatee, Soomaali iyo ajnabiba, waa soo dhaweyneyna. Sababta waxaa weeye horumarka aan u baahannahay inaanu helo, maalgashiga aan u baahan lahay inaanu helo, wax dowladu samayn karta maaha, laakiin dowladda waxaa la rabaa oo keliya inay wax ishaarto, inay wax tilmaanto, inay soo dhoweyso, inay u fududayso cid kasta ee horumar samaynaysa.
Dadka bulshada reer Puntland ama ku nool adeeg fiican oo transportka ama gaadiidka cirka inay helaan.
Garoomadeenna oo dhan, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso iyo inta kaloo yaryar, ay maalin walba heli karaan duulimaadyo isku xira Xamar iyo garoomadeenna Hargeysa, garoomadeenna Jabuuti, Addis Ababa, maxaan ku idhaahdaa, Dubai, Nairobi. Haddaan xataa maalin walba heli karin, inaan gaarsiinay xataa inay maalin dhaaf heli karaan. Marka waa heer aada u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaan kasii wanaajino oo qofka reer Puntland uu heli karo duulimaad daily ah meesha uu doono inuu ka gaarsiiyo businesskiisa ama safaradiisa uu sii wato. Sidoo kale waxaan ugu dhawaaqaynaa bulshadeenna qurba joogta ah inaan sanadkan annagoo isla tashanayna diyaaradaha airlineta nala shaqaysa oo hadda garoomadeena ka shaqaysa inaan u fidin doono adeeg wanaagsan oo sanadka ay si toos ah uga soo degi doonaan, hadday Nairobi ka soo gelayaan, hadday Dubay ka soo gelayaan, hadday Addis Ababa ka soo gelayaan via Hargeysa transit kusoo maraya, inay heli doonaan adeeg wanaagsan oo ay dalkii iyo eheladoodii ay kusoo booqdaan oo ku yimaadaan. Adeegaasina diyaaraduhu inay maalin dhaaf ama labadii maalmoodba insha Allah heli doonaan.
Oo maanta lagu soo tashado qiimaha shidaalku maalintii aanu terminaalkaa bilownay, waxaanu gaarsiin doonnaa qiimihii uu dalka ka ahaa nuskiis baanu gaarsiin doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Oo aanu hadda bilownay inaan marka ku keennay oo aan ku shubnay maalintii aanu Jabuuti ka soo qaadaynay booyadda shidaalka ah oo aanu Jabuuti ka soo qaadno oo Somaliland soo marino oo intaasoo dal soo marin aanu Boosaaso keeni jirnay, diyaaradaheedana iyadaa shidaal u ahaa. Maantana marka baa halkaa keenay, waa lagu shubay. Waxa laaliya wixii kharash ilaa Jabuuti halkaa u dhexeeyey baa ka go'ay. Waxaa ka go'ay wixii waxaa la yidhaahdo canshuurahaydoo Jabuuti lahayd. Puntland waxaan u soo hoynay markab jadeewana in inta dekeddaa ku soo xirno ay halkaa ku canshuurto.
Haddaanu mashruucan markaanu bilaabaynay projectigan ee dalka Soomaaliya, run ahaantii kama ayan jirin wax lagu baaro ama facility lagu baaro shidaalada Jet A1-ka iyo kuwa la mid oo kale oo baabuurtu ay isticmaalaan. Sidaa awgeed baan waxaan u asaasnay mashruuca kan in ay la socoto laboratorygii Somlab oo baarayay Jet A1-ka iyo shidaalada kale oo dhan. Marka waxaa la maraa standard. Standardkaas waxa weeye in shidaalka aanu qaadanayno intaan markabkii laga dejin sample waa in laga soo qaadaa, waa in markaa samplekii la baaraa, kadibna waa inay certificate ama shahaada soo baxdaa in shidaalkaa markabkaasi uu wada uu yahay standard. Jet A1-ku waxa weeye haddaan standardkiisaa la marin oo aan la baarin, waxaa dhibaato noqonaysa inaad la degtay producti ama shidaal aadan aqoon wuxuu yahay.
Kaas magacaas Caltex ee caalamiga ah ayaa la isticmaali jiray. Fuustadii la furana waa la tuuri jiray. Hadda waxaa nasiib wanaaga in halka la keenay laboratoriyihii. Arrinta laboratoriyadu waxaa weeye ama maaragtay in shaybaarka waa arrin aad iyo aad u muhiima oo la rabo in laga faa'iidaysto, oo weliba waxaa la rabaa shirkadda diyaaradaha keliya maahane kuwa kalena in lagu dhiirigeliyo ama loo khasbo inay.
Kadib runtii farxad bay noo tahay maanta kulankan qiimaha badan iyo horumarka ka socda garoonka diyaaradaha Boosaaso. Waxaan runtii bogaadinayaa shirkadda DS.
Kaydka shidaalka diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waxaa si wada jira uga shaqaynaya shirkadihii Dalsan iyo Star oo ku midoobay in loo soo gaabiyo DS. Waxa uu ka mid ahaa waxyaabaha sida weyn caqabad u ahaa in garoonku uu horumaro oo haatan xal loo helay. Jaamac Debraani, Somali Cable TV, Boosaaso.
Dhacdo fajac iyo amakaa ku riday dadka Soomaalida oo ka dhacday magaalada Hargeysa kadib markii nin caruus ahi gabadhii uu guursaday ay soo kaxaysatay malxiisad, kaasi oo uu noqday nin. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa.
Ayday dhowaan waxayd markii si rasmiya usoo shaacbaxday dhacday inta badan ugub kuwa dhagaha shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana ka dhacday degmada Axmed Dhagax ee dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, kadib markii mid ka mida dadka muruqmaalka ka xoogsada gudaha Hargeysa uu damcay inuu dhammaystirto islamarkaana la aqalgalay gabadh uu jeclaa. Ayaa waxaa sida inta badan caadada u ah shacbiga Soomaaliyeed xiliyada arooska haweeneyda la guursado lasoo raaciya gabadh ay Soomaalidu u taqaana milxiisad, si ay uga fudaydiso howlaha inta badan adag ee kaga hor iman kara guriga cusub ee gabadha la keenay. Haddaba ninkan muruqmaalka ayaa waxaa la kulmay dhacdo fajacisa ku noqotay kadib markii haweenaydii uu soo guursaday milxiisad ka dhigat nin xidhan dhararka haweenka, islamarkaana ku labisanaya marka uu baxayo iyo marka uu joogo gudaha. Haddaba si aan ugu kuurgalo marxaladda ninkan soo wajahday iyo sida ay dhacdadan ugu dhacday, waxaan saaka cabbaara 9-kii subaxnimo socdaal ku tagnay hoyga uu ninkani ka degan yahay magaalada Hargeysa. Waxaanu si mugle nooga sheekeeyey sidii ay wax ugu dhaceen, waana kan waraysigana dhex maray aniga iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ah caruuska ay dhacdadani ku dhacday. Waxaanu nimi gurigii dhacdada inta badan bulshada Soomaalidu si weyn u hadalhayso ay ka dhacday oo ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, agaarka garoonka weyn Hargeysa Stadium. Cabdiraxmaan waa wiilka ay dhacdadani ku dhacday. Cabdiraxmaan, bal ugu horeyn nooga waran say wax kugu dhaceen.
Marka hore anigu gabadhan guursaday, gabadhan ayaan guursaday anigu marka hore. Marka waxaan u guursaday dee anigu gabadh aan dee doonaya inaan guursado, gabadh dee aan reer ka dhigto, gabadh caadi noqotay ayaan u guursaday. Kadibna khiyaamay igu samaysay oo nin bay soo kaxaysatay oo kasoo kaxaysatay gurigoodii. Kadibna wuxuu la noolaa muddo 20 cisho ah. Kadibna waxaa fashilisay markaa hooyadii oo ka daba timi gurigii timi oo doonaysa ayaa noo timi. Waxay tii inankayga Cabdiraxmaan maaragtay, Cabdiraxmaan ma garanayna baan ku niyay inama la joogtay la yidhahdo Ismacuudi la yidhaahdo la joogtay 20 cisho. Kadib markaa way isweydaarteen oo gabadhii islaantii doonaysa baa fashilisay, iyagu baa fashilisay. Kadib marka nina dhacdayna maxaa dhacdayna, waxay tiri dee waa aan gabadhii weydiinayna, waxay tiri dee waa nin oo aan ogey in wax nin la joognin yahay waan ogeyno, waan magaranaysaay, waan xaas waan qarinay. Markaa sidaa kadib labadoodii waan soo xidhnay, saldhigaa Iftiin baan ku xidhnay. Kadib dabeetana saldhiga Iftiin markaan ku xidhnay, arrintii reerkoodii iyo dadkoodii wax u dhaqaaqayay wax nala hadla toona mana arag, oo way naga fadhiisteen oo way soo magaranaysaay saldhiga nalamay xalin nagama weydiin. Kadibna markaa waxaan u aragnay inay maca reerkoodu noogu talagaleen inay noo soo raaciyaan gabadha ninkan aanu ka fadhiisanay, aanu ka doonanay inay ninka noo soo raaciyaan ayay reerkoodii nala noqotay oo bareereen. Markaasaa darteed halkaa arrintaasaa dhacday, fool dhacdada foosha xun baan ayaa ku dhacday oo ku dhacday aniga ku dhacday. Markaa waxaan aan magaranaysaa codsanayaa ummadda islaamka ah in dhacdada caynkaasay ku dhacday in laga soo caawiyo, magaranaysaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa arrintan in culimada diinta iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo odayaasha dhaqanka iyo cid walba ay eegto. Arrintan arrin hore u dhacday maaha, arrin dadka ku dhici jirtay maaha, hablana weligeed baa la kala guursan jiray. Marka aniga qalbi jabay igu noqotay oo arrin xun oo dhacdo xun oo igu dhacday ayay noqotay. Marka mal arrintaa in la eego diinta, wasaaradda diinta iyo waqaafta anay ka dhigaaday in hore maana arag cid naagta marka muddada bisha iyo dheeraadkaa arrintaasi dhacday cid noo timaadana maana arag. Marka waxaan ku codsanaynaa in nala eego arrintaa.
Cabdiraxmaan, adu maxaad ka shaqaysaa?
Anigu markii hore waxaan ka shaqayn jiray roodhida iyo moofada.
Ka kaaryoon baad ku qaadi jirtay?
Kaaryoon baan ku qaadi jiray, haa.
Dukaanada dib ugu qaymin jirtay?
Dukaamadan u qaymin jiray, haa.
Haye.
Marka imika waan iska daayay markii dhacdadan igu dhacday oo dukaamadii iyo roodhidii waan mashquulo, waan iska daayay.
Markii aad gabadhaada dib wareysatay, maxay kugu cadday, kugu sheegtay in sidan dhacdadan ay u dhacday?
Markii aan iyada wareystay iyo dadkii kale, inay arrintan iyagu bareereen oo arrin ay isku ogaayeen oo isku wateen ay ahayd ayaa noo caddaysay oo saldhigga ka caddaysay maxkamadda.
Aduu ninka ma istaqaaneen?
Anigu ninkan isagoo gabadhaan isnaqaanay oo la socon jiray.
Iyada isagoo gabadhaad ninkan istaqaaneen markii hore?
Isagoo gabadha uu la socon jiray oo hortiidna isagoo gabadho qof dumara wixiisii xidhan, dumarka hadii way xidhan jireen ayuu noo iman jiray.
Oo diric iyo dalladii xidhan.
Iyo dirac iyo dalladii labiskii dumarka oo dhan xidhan ayuu noo imanayay.
Haye.
Kadib markii dambena wuxuu yidhi anigu diyaar umay guuray inan aanu walaalanahay, inan noo shaqaysa ayaan idin keenaya, idinka milxisaya.
Marka adigu kugu yidhi shaksiyan?
Haa.
Haye.
Dabeetana sidaasuu nagu keenay gabadhana nagu keenay.
Isaga ka hor ma istaqaanin markaa? Ka hor markan uu kuu sheegayo ma saaxiib baa haydeen oo istaqaaneen?
May, dee waxaan isnaqaanay gabadhaas ma isnaqaanay oo nala hadli jirtay oo maca telefoonka qorto la soo hadli jirtay. Gabadha ninkaas ku noqotay de Ayaan ugu soo horreysay.
Marka dib wax u taariikh u raacday, iyagu may wada sheegsan jireen oo meel bay ku wada noolaayeen?
Iyagu guriga ku wada nooleen baa layidhi. Markaan taariikhdiisa u raacnay, waanay u shaqayn jirtay gabadhan, inankan u shaqayn jirtay. Marka waxaan way ku isticmaali jireen, way ku shaqaysan jireen oo dad raggay ku shaqaysan jireen baa layidhi. Marka iyagu si wanaagsan bay la shaqeeyeen oo way mahadsan yihiin iyagu, saldhigga iyo maxkamaduba si wanaagsan bay hawshooda u socotaa, way mahadsan yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa in dhaqanka iyo diinta iyo waqaafta iyo culimadu wuxuba ay nagu yimaadaan oo arrintan la eegaan. Arrin dhici jirtay maaha, dadka ku dhici jirtay, waayo arrintan haddii la qaban waayo, magaranaysayo hoos loo eegi waayo, dad badan bay ku dhacsaayo iyo hablayo dee dumar magaranaysa, dumarku dee in laba nin guursadaan ayay dee noqonaysa haddii la qaban waayo.
Dhanka kalena waxaa noo suura gashay mid ka mid ah hooyooyinkii isla jaarka la ahaa Cabdiraxmaan oo nooga xog warantay marxaladihii dhowr iyo labaatankii cisho ee guriga Cabdiraxmaan jiray ay kala kulmeen labada haween ee milxiiska iyo caruusadda isku ah.
Inanta Asmacodee baa loodhan jiray walaalo iyo Aamina, laba habloodoo deelmaadeer baana bay nagu yidhahdeen. Inankaa gurigiisana way joogeen. Hadday joogana dumaashidiiba ayadoo de isagu wax kale mu faragelin jirin. Annagoo sida runtaa waxaan moodayna inay inan tahay waxaan shilka geliyey meesha. Marka Asma oo si fiican si fiican wali u barbaartay ba ahaydba, oo inan yaroo si fiican reerka u habeynayso, say u shaqaynayso, u maamulayso, aad yaabaysid dee waaba inan badan onaynba walaalo, oo qasil iyo huruud iyo balaayo iyo naaso iyo balaayo isku lahaydba. Dee inan bay ahayd caadiya, wax inan suuraninba ma lahaynba. Waxaan oran jiray leeyi bilaa Aaminaa, inantaa Asmiihi waad qabowda, ina kaa qaadan inanka ilaahaygoogina kaa qaadan inanta isdhaafi saa u shaqaynaysa. Markaa arka dee iyaduna waa qaboobid gabadha la qabaay. Waxaan jiray Asma hadday kaa qaadan weydo naagta, ninka hadday kaa qaadan weydo waxeeday leedahay ka isdhaaf baan ku yidhi. Way iga aamustay de, way ogtay inay nin tahay iyadu nuu imay soo celin.
Ma idiin sheekayn jirtay markaa?
Ma Aamina?
Asmi.
Asma may, Asma ha hablaha yar ba sheekayn jirtay iyo markaan socotay iyo dee inan baan moodayno dee sidii dumarku maan maamuli jiray walaal.
Codkeeda maydaan maqli jirin?
Dee dumarka qaarkood ku codka weyn walaal, dumarka qaarkood soo ku codka weyn xaraarugta le.
Dani ayaa xilligan ku jirta maxkamadda degmada Hargeysa, iyadoon haba yaraatee laga sii hordhici karin inta ka horraysa go'aanka maxkamaddu ay ka soo saari doonto. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ee Kenya ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in xorriyaddiisa loo soo celiyo weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray weriyahayaga Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad.
Kadib markii oo ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed oo xilligan ku xidhan xabsi xabsiyada ka mid ah ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa waxaa baaq xilligan dirayaan qaar ka mid ah weriyaasha Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinka Dhadhaaba, baaqaasoo ku aadan in weriye Cabdimaalig xorriyadiisa dib loogu soo celiyo. Waxayna u direen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo wasiirka warfaafinta Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo baaq u dirayaan xukuumadda Somaliland.
U dirno maamulka Somaliland oo muddo dheer hadda uu xidhan yahay mid ka mid a wariyaasha ugu caansan ee ka howlgala Somaliland oo ah Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo sida la wada garanayo ah nin wariye ah, wariyanimadana weliba ay u dheertahay inuu yahay nin samafala ah oo dadka jilicsan iyo dadka maatada dhibaataysan maaragtay mar walba caawiya, muddo dheerna kusoo jiray hawsha caawinta dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed iyadoo aanay u kala ahayn. Cabdimaalig wuxuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa muddo dheer. Wuxuu u xidhan yahay hay-adaha ammaanka ee Somaliland. Wax dembi ah oo uu galay oo ilaa hadda annaga aan ognahayna ma jirto, marka laga reebo inuu ka qayb galay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 8-dii bishii Febraayo ka dhacday, bishan Febraayo ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdimaalig markii uu ku laabtay magaalada Hargeysa waa la xidhay, waxaana loo haystaa inuu dembi galay. Sida ku cad dastuurka Somaliland oo aynu wada ognahay, qofka wariyaha marka la xidhayo ama uu dembi galo waxaa jira wadooyin loo maro. Isagoon la xidhin oo xorriyaddiisa laga qaadin ayaa gal dacwadeed wax laga furan karaa maxkamadda. Sidaas ayaana maaragtay dacwadiisu ku soconaysa, isaguna xaq u leh inuu isdifaaco. Laakiin sidii uu yahay nin maadhara oo dembi galay in lagu sugo airportka oo la xidho, rumaan loo diro, intaa maalmood uu rumaan u xidhan yahay.
Anagoo ku hadlaya baxda saxaafadda Soomaaliyeed, waxaan baaq u direynaa maamulka Somaliland in ay wariyaha inta muddada badan xirnaa in ay kasii daayaan xabsiga, maadaama uu yahay wariyaha mid markaasi xor ah, isla markaasina codkiisa ugu shaqeyn kara bulshada uu ku dhex nool yahay, wariye Soomaaliyeed oo ka dhexeeya bulshada dhan uu yahay. Waxaan Somaliland ka codsanaynaa in wariyahaasi ay xorriyadiisa usoo celiso, maadaama in muddaha uu ku xiran yahay Somaliland waxaa lagu haystana ay hadda tahay waxyar, isla markaasina uu yahay wariye, isla markaasina codkiisa uu qof walba ugu shaqeyn karo. Somaliland waxaan ka codsan.
Waa Maxamed Cabdinuur Cabdulaahi iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon waa wariye lagu yaqaana samafal, waa wariye reer Burco ah, waa wariye ka shaqeeya jiritaanka geyga Somaliland. Marka dhib male hadduu ka qayb gale, waxaa loo xir waa wax yar ee ciidamada ammaanka qaranka Somaliland u xireen. Waxay u xireen waa Muqdisho ka qaybgalkeeda. Coldoon iska daaya, wariyaashii reer Hargeysa oo caanka ahaa waxay tageen Jabuuti, waxay ka qayb galeen doorashadii ka dhacaysay Etoobiya, Kenya. Somaliland waa hooyadii lagu yaqaanay dimuqraadiyadda, waa hooyadii aan ugaga barannay haddaan nahnay Soomaalida kale, waxna kaga barannay ama dalalka kale kaga barteen in suxufiyiinta yihiin suxufiyiin madax bannaan, suxufiyiin si dimuqraadiyad leh u shaqaysto.
Waxaa maanta meeshaan usoo istaagno oo isu kaaya keenay inaan ka hadalno xarigga loo geystay wariye Cabdimaalig Muuse Ceeldoon oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Somaliland. Waxaan dowladda Somaliland ka codsanaynaa in ay wariyaha dib ugu soo celiso xorriyadiisii. Saan ognahayna wariyahaasi dambiyo kale anaga kolley kuma ogin, laakiin hadda waxa lagu xiro.
Si kastaba haatee, qaar ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinka Dhadhaab ayaa baaq u direen madax xukuumadda Somaliland, iyadoona ay ka codsadeen in wariyaha xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Maxamuud Abasaacad, Somali Cable TV, Dhadhaab.
Maamulka deegaanka Bacaadweyn ayaa deeq iskugu jirta dhar iyo raashin gaadhsiiyey 150 qoys oo ka mid ah dadka abaaruhu ku saameeyeen Soomaaliya, siduu warbixinta warkaasi ku soo diray Sayid Cali Taatiko.
Abaaraha ka jira dalkeena Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay dadka xoolo dhaqatada, iyadoona qaar ka mid a gobollada dalka abaaraha ka jira ay sababeen in dadka reer guuraaga marka ay xoolaha dhaafaan ay ku soo xaroonayaan magaalooyinka iyo kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha. Gobolka Mudug waxa uu ka mid yahay gobollada ay ka jiraan abaaraha dalka ku dhuftay, waxaana cabsi laga qabaa in xaaladda abaarta ay ku kalifto in dadka xoolaha dhaqan jiray soo galaan, walow hadda ay dadka qaar soo galeen magaalooyinka iyo xeryaha barakacayaasha. Deegaanka Bacaadweyn oo hoos yimaada degmada Gaalkacyo waxaa hadda ku soo xarooday dad ay xoolaha dhaafeen oo u baahan in la gaarsiiyo gurmad. Baahida jirta iyadoo uu ka jawaabaya maamulka deegaanka Bacaadweyn ayaa bilaabay inay gurmad gaarsiiyaan dad ku soo cayroobay abaarta, waxaana maanta gurmad la gaarsiiyey 150 qoys oo ku jira kaam lagu magacaabo Khayrdoon oo qiyaas ahaan u jira 10 kilomitir dhanka galbeed ee Bacaadweyn. Aamine Aadan Camey oo ka socotay xarunta waxbarashada nabad iyo horumarinta ayaa ugu horreyn ka hadashay deeqdan maanta la gaarsiiyey dadkaasi, iyadoona sheegtay in loo baahan yahay in dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen loo gurmado.
Maanta waxaan meeshaan aan u soo gurmanay dadkii tabaaleysnaa ee abaaraha. Raashinkaas wuxuu ka koobmaa, inkastoo aan labalaba isu saarnay, loor bariisa, kiish bariisa, kiish sokora, kiish bura, laba caano, laba saliid, afar xaboo timira. Waxaan rajaynaa intii kaleoo Ilaahay uu wax u dhiibay inay iyagana saasoo kale ay yeelaan, insha Allah. Waxaan kaloo u keennay qoys walbaba inta caruura uu leeyahay, hooyada iyo aabbaha, afar ilmood, shan ilmood, waxay noqotaba, midkiiba aan maro aan dhaxanta laga huuda aan siino. Meesha waa meel aada u qabow. Intii kaloo Ilaahay wax siiyey inay iyagana ay ugu daydaan. Alxamdulilah, meelihii kale.
Guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Fu'aad Yaasiin ayaa uga mahadceshay ciddii ka qayb qaadatay deeqdan. Bulshada Soomaaliyeedna waxa uu ka codsaday inay ka qayb qaataan gurmadka dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen.
Dadkaas abaaro baahsan hayaan, xoolihiina ka dhammaadeen, u baahan in tabarucaad iyo in maanta Soomaaliya oo dhan u kacdo. Way ka soo jawaabeen ururkan hadda noo yimid. Waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo axsanaad ha ka siiyo. Ummadda kale oo Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaanu leenahay maanta dadka reer baadiyaha loo kaco. Waxaan u malaynayaa dadka reer magaalka waxay ku dhaqnaayeen waa baadiyaha weeye. Baadiyaha maanta haddii dhibaatada kusii siyaado, dhibta magaaladay soo galaysaa. Marka waxaa la rabaa nin walba oo wax haysta maanta, nin walba oo saddex waqti heli kara, waqti ka mid a inuu ku beerdareeyo dadka reer guuraaga oo soo xarooday. Dadka reer Puntlandna waxaa lagu yaqaanaa inay istaakuleeyaan, inay wax istaraan. Soomaaliya oo dhanna waxaa laga rabaa meel walba ay joogtaba dadka in loo kaco, in wax la taro.
Ugu dambeyntii dadka la soo gaarsiiyey deeqda ayaa uga mahadceshay gurmadka la soo gaarsiiyey, waxayna ka codsadeen bulshada Soomaaliyeed in aysan ka hagranin inay u gurmadaan walaalahooda la dhibaataysan Saameynta abaaraha.
Waxaanu haddii Ilaahay idankeeda leeyahay mudnaan leh dadweynaha walaalahaya oo wax noo keenaya, faleenbaha nagu wada. Waxaa weeye waxaa noo yimid raashin, waxaa noo yimid dhar, intaas oo walaalahaya oo noo timid iyo inta ay hoos geynayaan. Waxaanu uga baahannahay halkaa xalaaqida Ilaahay isugu keenay oo aan arki jirin walaalahood waxay uga baahan yihiin intaas waxay ku noolaan lahayd.
Dhar baa naloo keenay, raashin baa naloo keenay, baanu u baahannahay, raashin baan u baahannahay, cabitaan baan u baahannahay, dhar baan u baahannahay.
Waxa weeye dadka xoolu ka dhammaadeen baan nahay. Waxaan rabnaa waxaan huwanno, waxaan rabnaa waxaan cunno, waxaan rabnaa waxaan cabno. Ilaahay baanu ka rabnaa, aadana ahaantana Ilaahay qolada uu nooga soo qaado waa ka rabnaa.
Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa war waxaanu idinka haynay dhulalka Soomaalida iyo waddamada caalamkaba. Warkuna waxa uu idinka imanayay stuudiya uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Anigii asxaabtii kala qayb qaadatayba waxaanu intaas idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.